أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aadana Xashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Waa maalimo Sabti ah, taariikhdu waa 29-ka bisha January 2022. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aadana Xashide, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalkan. Iska warrama, sideed tihiin? Ma nabad qabtiin? Waxaa idin rajeynaa meel kastoo caalamka uga sugan tihiin inaad insha Allah Ilaahay meel walba aad ka ooman tihiin dhammaanteen oo naga wada waraabiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Muuqaalkii maalinta dheed aan soo duubay su-aal aad fara badanaa ka dhashay, aad dad fara badan oo muxuu ahaay oo walaalo ah oon horey isu garanaynin waa isku baranay, oo waxaan leeyahay soo dhawaada, maasha Allah. Walaalo aad fara badanaa channelka subscribe yiri. Waxaan idin leeyahay aada mahadsantihiin, ha ismarteenina. Sidoo kale share garee, la wadaaga cid kastoo is leedihiin in muuqaalada ay soo gudbiso way anfacayiin. Ha, way anfacayiin, macnaha dad ay aada u anfacayiin aa jirto, si gaar ahaaneed u fahmi karo wixii aan ka hadlaayo. Like-tina hee badiya si ay dadka uu u gaaro. Commentiyadana noo soo qoro, aada ugu kala faa'iideynaa. 2 sano ku dhawaad bilooyin iga dhiman ayaan social media aan kasoo hadlooyaa. Waxaan dhahaa mar walbo, walaalayaal, commentiyada noo soo qoro si aan u kala faa'iidno insha Allah, sababto waa lagu kala faa'iidaa oo wafawqa kulla dii cilmin caliim. Midkii cilmi la mid kasii cilmi badan ayaa muxuu ahaay joogo, kaasna waa u baahanna inaan helno. Horena kama helayno ilaa aan kusii durugno, kusii durugno, sa hadhow markaa helna aan uga faa'iideysano insha Allah. Muuqaal waxaa jira maalintidood aan soo duubay oo gabar walaal aan dhahay talooyinkaas kaabayaasha. Iyada kaligeedna kuma socon muuqaalkee, macnaha ayadaa la ila soo share gareey, iyadaa marka falcelintii aan kasoo bixinaya saasaan magaceeda aan usoo qaaday oon iyada ugu soo qoray. Maahane qof kastoo yacni rabo inuu caafimaad ku noolaado yay ku socotay talooyinkaas. Su-aalaha ka dhashay marka oo la ila soo wadaagay, su-aalahaasaan rabaa maanta mid kamid ah keliya inaan soo qaato. Way badan yihiin oo kulligood hal mar muxuu ahaay kama soo wada jawaabi karin, intaas waa idinka raaligelinaa. Saddex channel aan ka duubaa muuqaalada, marka mid walba waxaa ugu talagalay markaas muuqaalkii ku habboon oo su-aalihiisa ay ka yimideen inaan geeyo. Waxaa la isoo warsaday depressionga. Naciimo, depression kasoo hadal. Hore waa uga hadlay, laakiin saddex channel midkii uu ahaa raadisay u baahantaho, yani inaan dib u raadiyo, hadhow qofkii markaas gooni u rabo kale aan u tilmaamo. Kasoo hadal, kasoo hadal, hore aan uga soo hadlay. Haddii marka insha Allah hadda chance iyo waqtiyo aan u helana waa kusoo celin doonaa, sababtoo xilliga aan kasoo hadlay 2 sano miya meelahaas, yani markii aan cusbaa kow aan soo galay inay ahaayeen aan jeclahay, laakiin saddexda channel midkii aan ku duubay marka ma xasuusto, waa kusoo celin doonaa. Waxaa kaloo la isoo warsaday fitamiinaan kasoo hadlay iyo macdan oo aan dhahay kaabayaashaas lagama maarmaan waa. Su-aasha ka dhalata markasaan ayay u dhaceysaa oo ah halkii aan soo qaatay way badnaayeen, cashaan aan soo qaadana. Haddii marka su-aashaada aan soo qaadan waayo, macnaha kama wado inaa adi aan su-aashaada ignore gareeyey. Waxaan ka wadaa midda markaas aan isdhahaayo waa muxuu ahay way soo horumartay ee aan horta arkay, taasaan soo qaadana. Kuwa kalena liiska iyo ku jiraan, waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Naciima walaal, su-aasha saan u dhiceysaa qofkan walaal oo iisoo qoray: Naciima walaal, waxaan kaa codsanayaa si toos ah fitamiinada iyo macdanta lagama maarmaanka u ah depressionga qofkaan kulligood qaadan karin, kuwee ugu horeen aad ku dhihi lahayd doono? Su-aal aada muhiim waa, aadaan kaaga mahad celinaa. Mujtamac fara badan, dad fara badan oo bulshadeena kamid ana su-aashan inay ka wada faa-iidi doonaan ayaan rajeynaa insha Allah. Maxaa yeelay dadkii isku taag ma aha, isku tabar ma aha. Si kasta oo muxuu ahaay uu fitamiinkii uu u rabo, dad badan oo wada gadan karinaa jiro, sababtoo ah waxaan kasoo hadlay 13 fitamiin iyo 10 macdan oo channelka Adiga Is Ahow aan kusoo duubay. Kadib ayay muxuu ahaay walaalihii markaan inta ka cilaamiyo dhahay kaabayaashaas hala doonto, su-aashaan iyo su-aala la dhashayba markaas ayay kor u kaceen, oo aniga laftirkeyga aan aada ugu farxay in dadkii xoogaa ay aada ugu feejigmeen oo ay dhaheen haddii aan xataa kulligood wada heli karin, maxaa muhiim ah inaan helo jirkii. Marka Kaabayaashaas aan u baahannahay mid walbaba yani meel kaleento uu ku socdo oo gooni ah xibnihii yay kala leeyihiin. Kuwa marka lagama maarmaanka ah oo si toos aan dhahay qofka haddii uu depression, stress, isku buuq, murugo, walwal waxaas uu dareemo, kowga hore kuwii aan u diri lahaa ee aan dhihi lahaa doono yaan rabaa insha Allah inaan su-aashaan uga jawaabo. Marka hore cid aan dhahaayo qof heli karo ma ka kala yareynayo oo ma dhahaayo intaan doono intaan dhaaf. Saddex galaasaan ka dhigi doonaa su-aashan jawaabteeda. Saddex galaas waxa waaye: galaaska koowaad, qofkii awoodo ee heli karo 10kii macdan aan kasoo hadlay iyo muxuu ahaa 13kii fitamiin aan kasoo hadlay, maxaan ku dhiirigelinaa inuu helo kulligood, ama ha ku helo nutrition, yani nafaqada oo cuntada ahaan ha ku helo mise kaabayaal ahaan ha ku helo. Laazim wuu baahan yahay. Qofkan asaa is ogaan karo oo dhihi karo alla ilahe cuntada aan cunaayo iguma filno, kaaba ahaana ku qaadana. Anoo kale tusaalahaan hadda iscaateesaan ku jiraa oo hilibkii askridoy amaho vitamin C-ga waxaan ku qaataa kaabayaal ahaan. Waan heli karaa inaan burtuqaalkii cuno, liimacaantii, tufaaxii, waxaasoo dhan wuu ka buuxaa, laakiin waxaana u qaadanaynin fructosigaas ku jiro yaa hadhow wuxuu sameynaa dufin badan iyo sokor badan uu jirkeyga uu siinaa. Hadhow marka wixii aan ka cararayay oo ahaa inaan iscaateeyo oo hormoonadii aan diidanaa inay jirkeyga hay ku noqdaan oo cuntada dhan, cuntada cadoo dhan aan uga cararay, yaa halkaas ayadoo indirect ama directive ah yay iiga imaaneysaa oo macaankii fructosiga hadhow jirka beerka, yacni dufinka beerka uu keediyo oo hadhow xataa la yiraaho fatty liver ku haayo, halkaas ka imaada oo fructosigaas aawood. Saas aawadeeda marka aan uga guuraa dhirta. Waan ogsoonahay in dhir laga heli karo, laakiin sababtaas ay igu qasbaysa marka inaan kaabayaashii asoon sokor lahayn aan u qaato. Sidoo kale in badan dadka waxaan ka celiyaa biyaha kaniiniga vitamin C-ga oo liinta ka samaysan oo lagu dhex ridanayo biyaha ee bursho, kaasoo kalena vitamin C maaha ee waa sokor aad qasanaysid. Ayadoon sokor lehena marka la helaa. Sababahaasa marka keenayso in aan idhaaho kaabayaashii hala qaato. Dad badan oo waxaa jira iscaateys ku jiro, dad badan oo sokor qabo oon hadhow fruitkaas iyo waxaa ziyaada aan u rabi lahayn, vitamin C-ga marka kaniini ahaan way u qaadanayeen oo way heli karaan. Saddexda marka galaas oon u kala qaybina waxay tahay: galaaska koowaad, haddii depression lagugu sheegay oo masennus aa la dhahaa luqada Finishka, oo niyad jab ku haayo oo murug ku haayo oo urugo ku hayso oo walwal ku haayo, muxuu ahaay, kowga hore kaabayaal la-aantaasay ka socdaan. Inaan horta intaas isla ogaano aada ugu faraxsanahay inaa ila fahanteen. Maxaa yeele qofka wuxuu ku cararaa ciyow kaniini hurdada siiso, wuxuu ku cararaa wax farxad siiyo, wuxuu ku cararaa kaniini ilooshiyo waxaan uu ku dhex jiro dhan. Ma aha mechanism, yacni mashiinadii jirkeena iyo habka uga shaqeynayo iyo korontadii iyo signaaladii iyo hormonki iyo nervoski, wixii oo dhan sidii la rabay uma shaqeynooyin. Taas waxay keenaysaa marka inay qalqal ku geliso, kadibna aad ku fikirtid armaan sixirana, armaa licayuum, armaa waxaasayta way jiraan oo muxuu ahaay si gaar ahaaneed waa. Laakiin marka hore horta kaabayaashaada iyo difaaclayaashaada isla soo tacaal oo dheh kulligood yacni sidii loogu talagalay jirkayga ma ku yihiin, oo xilliga aad isticmaashidna dhowr bilood kadib, haddii weligaa hore aa u isticmaali jirin, xataa ma baanid inaad dhakhtar u tagtid oo aad tiraahid iga fiiri, ama laboratory aad tagtid oo tiraahid hal iga baaro, sababto jirka haddaadan hore u isticmaali jirin maba heestaba. Taas waxay kugu keenaysaa marka inaad waxyaabaha lala daalan dhacayo, sararaha lala saaran yaho, murugada lala waxaysan yaho. Xataa horena waa uga hadlay channelka adigiisa, waxaan dhahay reeraha qaarkood inay dudumaan, caruurtii iyo waalidkooda ay isfahmi waayaan. Waxyaabaha kow iyo laba iyo saddex ka ah kaabayaal la-aantaas waa oo hadhowna meelo kale aan u jeeynayno, aan dhehayno waa laigu maqan yahay, waa la ifiirinooya, waa la yeelooya. Qof walboo codkayga uu soo gaarayo, walaalayaal, waxaan idinka codsanaya inaad share garaysaan. Waxa waaye fadhiga inuu uga kaco inuu u baahan yahay macdantaas oo jirkiisa lagama maarmaan ay u tahay, oo muxuu ahaay dhacaamadii iyo hormoonadii qanjirada ay soo saarayeen oo dhan aysan samaysmanaynin haddii macaadinta iyo fitamiinada aadan haysanin. Jirkeena kaliya uma baahna baasta iyo bariis, baasta iyo bariis isku babedelno, hilib iyo dijaaj, hilib iyo dijaaj. Qofkii u bato yiraaho ani waaba dadaali inuu kalluun lee cuno, intaas jirkeena uma samaysno. Oo macnaha kalluunkii aa cuntid brotiina ku jiro, dufinaa ku jiro jirkii, laakiin markaad cuntid amino acid yani oo isku bedela oo brotiino magacyo kale leh oo isku bedela, carnosine, albumine, noocyadaas isku kala bedela. Magacyadaas uu yeelanayo jirka wixii bari lahaa oo dhihi lahaa brotiinkii lasoo cunay intaana oo magacyo inuu yeesho, wixii bari lahaa waa fitamiinada iyo macdanta, oo jirkii maba garanayaba wixii aad cuntay inuu brotiin yahay.
Haddii ay fitamiin iyo macdan jirkaada uusan haysanin, qof kastoo marka heli karo oo galaaska koowaad, macnaha dadka isku tabar ma aha, isku taag ma ah. Qofkan walaala marka su-aashan aada uga amaana uguna mahad celina, sababtoo ah hala gato, hala gato aan dhahay, soo maha? Marka in badan channelka adiga sahoon waa laga soo warsaday, Nicimo, kee kan u dhaafi karaa? Qofkii heli karo mid uu mid u dhaafi karo ma jirto, wuu u baahan yahay kulligood. Waa dabaqi koowaad qofkii markaas heli karo aan ka wadaa. Waxa waaye 13-kii fitamiin iyo muxuu ahaa 10-kii macdan waa laga soo baxay. Qofkii markaas yani aan kulligiis wada heli karin, gadan karin, galaas labaadan haddana geyna. Dadki isku mid ma ah, qaar dhexdhexaa jira oo yacni hadday isku cariiriyaan raadsan karo oo la rabaa. Dadkaas wixiiba aa heli kartiin aa iska baqiilin oo dhexdhexo. Dadkaas midda aan u diraayo aan dhahay, haddii depression lagugu sheego ama aad adiga isdareensantahay, qofka intaan lagu soo sheegin asaa is ogaan karo. Macnaha hadda cudurkii ma sharxooy aniga oo ma dhahoy depression saanuu ka koobmaa, saanuu yahay, muuqaalo kaleentuu noqonaa. Ee su-aashii la warsadaan rabaa inaan ku dhex ekaado oo ah faytamiinada iyo macdanta, yani directly si toos ah aan ugu baahanahay haddii kulligood aan wadan karin. Idheh Niciimay, intaan gado, intaana dhaaf. Maxaan dhahnay? Galaaska koowaad qof aan ka kala reebayo ma jirto, kulligood waa u baahan tahay. Galaaska ku xigay oo dhexo awoodooda markaas yani qaybtaas kore aan gaarsiisneen, waxaan dadkaasna kula talinaa in ay gataan, hadduu Ilaahay yiraaho, 10 fitamiin. Macnaha saddex aan ka reebaa dadkaas. Saddexda aan kaa reebayo waxay tahay A iyo A iyo K. Saddexdaas fitamiin aan kaa reebaa, 10-ka kale inaa heshid. Yacni B complex oo yacni sideedii oo B uu ka koobmay, oo B1, B2, B3, haddana B5, B6, B7, B maxaa muxuu ahaa Ingiriiska aan ugu wadaa, yacni ba 1, ba 1, ba 2, ba 3, haddana ba 5, ba 6, ba 7. Markaas kadib haddana ba 9 oo folic acidki ah iyo ba 12, ba 12, Ingiriiski soo dadafaa. Sideedaas iyo vitamin C iyo D, 10-kaas qof depression qabo lama maarmaan uu yahay. Haddii calaamadihiis aad isku arkaysidoo yani aada la daalan dhacaysidoo xanaaqaas, dabeecadii oo kaa bedelantay, adiga qofkii aad ahaan jirtay qofaa ayan aad tahay, caajis fara badan, iloosho fara badan, sariirtood saaran tahay, muxuu ahaay calaamadihii depressionga lagu yaqaano dhan haddii ay ku haayaan, 10-kaas lagama maarmaan ayay ku yihiin. Macnaha B oo sideed xabo ah, sideed ah, iyo vitamin D iyo C, 10-kaas kama maarantid. Waa dadka dabaqada labaad ku jiro. Macdanta oo dadkaas ay ka maarmaynin ayadana afaraa muhiim ah. Meeshii dadkii hore 10 xabaa la doonta aan dhahay, dadka dhexe waxaan dhahaa afar macdan iyo 10 fitamiin. Afarta macdanta waxa waaye magnesium, zinc, iodine iyo feero inuu qofka helo. Macnaha haddii feero la-aan ay ku heeso oo anemia aad tahay oo joogto ah, qalqalka jirkaada ka jiro, hormoonadii oo kale ma samaysmanayin. Sida aan horey uga soo hadlay in badan channelada kale, dadkii la socday way ka warqabeen, ogyihiin, ma samaysmaayo thyroxinkii ama hormoonadii oo muxuu ahay thyroidka uu soo daynayo oo kaleeto haddii jirkaada uusan haysanin iodine iyo amino acid. Macnaha iodinta markay samaysmanaysana feeray u baahanta aan dhahna, feero ayay u baahanta. Marka dadka dhexo waxaan u diraa feero iyo iodine iyo muxuu ahay magnesium iyo zinc. Waa afar macdan iyo 10 fitamiin. Aan kusoo celiyo 10-ka fitamiin B complex, macnaha B sideediisa xabo iyo vitamin C iyo D iyo kii qoraxda ah. 10-kaas waa dadka dhexo iyo afartaas macdan oo iodine iyo muxuu ahaa magnesium, zinc iyo feero kama maarantid. Waa laga soo gudbay. Haddana waxaa dhahday maba haysti, waxaasoo dhan ma gadan kari, xanuunkan iyo caajiskan iyo dhibaatadan iyo buuqan iyo urugadan waan la noolahay, Naciimay, maxaa haddana si directly a idhihi laheyd dabaqaas kor dadkaas wax kasta haystana miihi, kii dhexana miihi, qof oo nolol maalmeedka maalintii bursanayaan ahay, kadibna rabo inaan kaabayaalkii aan isticmaalo, maxaa ii diraysaa? Waxaan haddana dadkaas u diraa, waxaan ka reebaa muxuu ahaay shan aan ka reebaa, shan fitamiin, shan ayaan u diraa ayagan oo vitamin B complexkii meeshuu sideed xaba ka rabi lahaa wuxuu kusoo aruursanaa saddex. Saddexdaas qof ka maaranto ma jirto, ama depression ha ku haya masii ku heynin. Hadduu ku heyninna macnaha Hadduu jirkaada haysanin, wuu kugu soo socdaa oo waa laazim, waa isku arkaysaa oo waxa waaye neerfahii oo dhan aa ku shaqeeyo, signaaladii aa ku shaqeeyo, hormoonadii inay samaysmaan, wixii oo dhan ay ku shaqa leeyihiin. Waa vitamin B6, B9 iyo B12. Macnaha maskaxday si toos uga socdaan iyo xangulaha iyo lafdhabarta iyo muxuu ahaa dareen wadayaasha, intaasay si toos ugu socdaan. Saddexdaas waa B6, ba muxuu ahaaye 9 oo folic acidka ah iyo B12. Saddexdaas vitamin C aa ku darsanaysaa iyo vitamin D, sababtoo C-ga marna inuu ka marnaado lama rabo, waa inuu mar walba ula socdaa haddii aad doonaysid inaad caafimaad ku noolaatid, sababtoo antioxidant aad u fara badan uu leeyahay oo marka qaarkiis xilliyada hergabka ku haya, caabuqa iyo waxaa la rabaa xataa inaad meeshii hal aa ka cuni jirtay laba aa u qaadid, intaadan xanuun baabiyaha iyo Banadoolka iyo bishtamoolka iyo aad madaxa ku dejinin. C-ga inaad kor u qaadidaa la rabaa oo awooddii C-ga aad kor u qaadid si uu kuu difaaco, yani difaaclahaada uu kor uga soo qaado. Marka xiliyadan lagu jiro caabuqyada iyo waxaas oo dhan ay badan yihiin, hadduu jirkaada difaac la haysanin, wax kasta oo hindhis la yiraha waa ka daba qaadanaysaa. Marka waxa waaye B6, B9, B12, vitamin C iyo D kama maarantid. Shantaas inaa heshid. Dadkii dhexe meesha aan 10 dhahay, dadkii yacni wax haystina aan dhahay 13 fitamiinad u baahan yihiin. Dadka dhexe, dadka waa isku dardarwaya. Dadka waxaan ahay wax haysto waxaan dhahay 13-ka kama maarantiin, kulli waa u baahantiin. Wax ma haysti, waxna waa haystaa, dhexdhexaadkiiyaan joogaa oo dabaqadii labaadan ah. Waxaad u baahan tahay 10 xabo, waan kasoo hadlay. Yani waxna ma haysti, nolol maalmeedkaygaan bursadaa, waana rabaa inaan kaabayaashii aan helo. Shantaas kama maarantid: B6, B9, B12, kadibna vitamin C iyo D oo kii qoraxda ah. Shantaas D-ga mararka qaarkeed waxaa lagu daraa inuu hormoonada ka tirsan yahay oo fitamiinadaba ahayn. Marka number kugu filan oo fiicanna inaad ka heshid dhiiga. Macnaha marka qaarkeed dadaa 10 qaadanaya, dadaa 20 qaadanaya, may ani 80 aan qaataa oo microgram. Marka saasa ugu baahan tahay intaas. Shantaas markaa qaadatid, macdantii meeshii dadkii dhex aan afar ka dhahay, labankaasii reebaa oo feeradii iyo iodintii ah. Hadday jirkaada haystaan waa, laakiin hadday haysanin, muxuu ahaa, waa ku khasbantahay. Laakiin inta kow aad kor usoo kacaysid ama aad isdhaafsan doontid oo marna kan soo gado, marna kan soo gado, marna kan soo gado, haddii aa wada helaynin, qof kasta saasaan ku waaniya: mar feeradi gado intay kuu taala iyada, bisha kale midda kala gado, tan midda kala gado, isku dhadhabo. Laakiin qofka aan wax haysanin ee xanuunkan la nool, waxaan u diraa shan fitamiin iyo laba muxuu ahaa macdan, waa magnesium iyo zinc. Labadaas marna kama maalin. Neerfihii inay kuu dejiyaan, hormoonadii samaysmadoodii, habeenkii hurdadaada inay wanaagsanaato, cuntadii yani inaad cunto rabootid oo cuntada rabitaankeedii in uu kuu yimaado, muxuu ahaa, miyale ala huva miyale ala, waxa waaye maskaxdaada inay hab fikirkeedi, yani good feeling ahaa, good feeling inaad dareentid oo yani iyo cadaadiskii maanta dhan dhiigkarka uu kugu kacsan lahaa, blood pressure oo haddaa qabtid iyo haddaa qabinba, waxaasoo dhan waxaa ka hortago macdantan labadan xabe, waa zinkiga iyo magnesiumka, inay ku siiyaan hurdo fiican. Wixii aad ku fikiri leed oo maanta dhan negative ahaan lahay oo dhan jirkaada wuu ka haraa. Dareenkaada waxaa imaanaya yani inaad wax controlshid, adhow waxaan tuuray, waxaan jijibiyey muraayadan, wixii waxaasoo dhan macdantan labadan la-aantood waa, yani zinki la-aan iyo magnesiumka la-aanta, iyo in maanta dhan negative aa u fikirtid. Maxaa yeelay si toos waxay uga shaqo galaan central nervous systemka ayay si toos xangulaha ay uga shaqo galaan. Marka cunto xumida iyo waxaasoo dhanna way ka hortagaan, iyo maantana inaad daalan tahay, timaha ku hoobanayin. Qofkii doonaya marka inuu si toos ah mid walbaba uu maxay tartaa, maxay tahay, maxay channelka Adiga Is Ahow yaa uga soo hadlay kulligood. Waa maxay jirkeena shaqada ay ka qabtaan, sababta ugu baahana maxay tahay, calaamooyinka aa isku arki kartid hadday ay jirkaada ka maqan yihiin, iyagoo tafatiran channelkaas ugu tagaysa insha Allah. Keliya hadda waxay ahayd su-aashii inaan ka jawaabo oo aan dhaho 10-kii macdan aan soo sheegay iyo 13 fitamiin aan soo sheegay. 13-kii fitamiin B1, B2, B3, yani B5, B6, B7, B9, B12 iyo muxuu ahaay C iyo D, A, A, K ay ahaayeen. Intoodaba waxaa ugu tagaysaa channelkaas. Qofkii gadan karo kulligooda usoo jeedina, mid mid kabaayo ma jirto. Macdinta aan kasoo hadlay channelkaas oo 10-ka xaboo taalana waxa waaye calcium, potassium, yani chromium, selenium, iodine, feeradii, natrium oo ama sodium oo cusbadii ah, copper, magnesium iyo zinc. Marka Qofkii gadan karo intaas, 10kaas iyo 13kaas wuu gadanaa. Qofkaan gadan karin, maxaan dhahay, 10 fitamiin oo B-dii oo sideedeedii ah, C iyo D, 10kaas iyo afar oo macdan ah, magnesium, zinc, iodine iyo ferro, intaasuu gadanaa. Qofkii aan sii gadan karin oo yani aad iyo aad qarashkiisa ama jeebkiisa ugu hooseeyana, laba macdan oo magnesium iyo zinc ah iyo shan fitamiin oo ah B6, B9, B12, vitamin D iyo muxuu ahaay vitamin C, kama maarmo. Intaasaan u talagalay muuqaalkaana inaan kusoo gabagayo hadduu Ilaahay yiraaho. Qari caafimaad waa in salaam. Waxaan leeyahay qof walba ha isu roonaado, ha iska warqabo, muxuu ahaay channelkaasna booqo, iyagoo tafatiran ayaa ku duuban. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.